Waxaa markaa soo baxaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan ay heshiis ku yihiin in Shabaab loo soo raro Jubbaland oo ay Jubbaland yimaadaan, Soomaaliya inteeda kalena laga soo raro. Waxaan leeyahay marka shacabka reer Jubbaland, wax badan oo aydan ogeyn baa jira ee waa in aad idinku fadhiga ka kacdaan oo aad qaadataan qalabkiina oo u diyaar garowdaan sidii aad isaga difaaci lahaydeen waxa idinku soo socda oo ah Shabaab oo Soomaaliya oo dhan laga soo barakicinayo oo soo geli doona dhuurtayda. Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, meel kastaba aad joogtaan baa soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maalinnimadii Sabtida ee 19-kii bishan, waa maalin ka hore, waxa uu bilaabay amaba waxaa safar uu ugu kicitimay qaar ka mid ah deegaamada ay ka socdaan howlgallada kala duwan ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab lagaga saarayo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu booqday deegaamo laga kiciyey kooxdaasi iyo weliba deegaamo kale oo horay dagaallo khadhaadh oo dhiig badani ku daatay ay uga dhaceen. Meelaha uu booqday waxaa ka mid ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa halkaasi uu kula hadlay shacabka reer Maxaaseed ee halkaasi iyagu ku sugnaa muddo dheerna, marna ay kooxdu waa Shabaab ee ay maamulaysay, marna dagaal ay kula jireen. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu booqday degmada Baxdo oo iyadana mid ka mid a dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee kooxda Al-Shabaab hal dagaala ku gaadha uu ka dhacay muddo haddan laga joogo 3 bilood. Sidoo kale waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday magaalada Wisil ee gobolka Mudug, halkaasi oo iyadana uu ka dhacay amaba ay ka dhaceen dagaallo aad u culus oo weliba xilliyo kala dambeeyey dagaaladaasi ay dhaceen, oo ugu dambayntiina laga soomiyey amaba laga quusiyey kooxda Al-Shabaab in ay mar kale soo haweysato degmada Wisil. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaaqiisan ama safarkiisani waxa uu ahaa mid la wada sugayey, marar kala duwanna madaxweynaha aan ku dhiirigelinay in uu sameeyo dhaqaaqaasi oo uu ka kaco fadhiga uuna dhiirigeliyo shacabka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee isku garabsanaya amaba u istaagay la dagaalanka iyo ka takhallusidda kooxdani khawaarijta ah ee dhibaatada xoogga leh muddada dhowr iyo tobanka sano ah ku soo haysay shacabka Soomaaliyeed. Waa safar iyo socdaal runtii mudan bogaadin iyo soo dhoweyn iyo in madaxweynaha iyo guud ahaanba dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya lagu garab siiyo tallaabooyinka wanaagsan ee ay dowladdu u qaadayso isla dhinaca wanaagsan. Haddaba dhaqaaqaasi ama safarkaasi intii madaxweynuhu uu ku jiray, dhammaan goobihii uu tegey waxa uu ka jeediyey khudbado. Yacni maanta oo ugu dambeysay waxaa khudbad uu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb furitaanka madaxtooyada Galmudug markii lagu guda jiray, yacni xadhigka jaristeeda. Madaxweynuhu dhammaan goobahaasi uu ka hadlay. Runtii waxaa jira hadal kaste oo uu jeediyo waxa uu kaga hadlayey sida loogu baahan yahay in lala dagaalamo kooxdaasi, dhiirigelinta, abaabulka iyo ballanqaadyada iyo waxyaabaha uu samaynayay oo dhan waxay ahaayeen kuwo runtii aad loogu baahnaa. Laakiin madaxweynuhu dhulalka Soomaaliyeed ama guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya kooxda Al-Shabaab dhulka ay ka haysato, waxaad moodaa in madaxweynuhu sidii ay ahayd uusan uga wada hadlin. Waxaan u jeedaa waa Jubbaland oo ka mida meelaha ay dhasha dhigatay kooxdan. Gaar ahaan Jubbaland waa maamul goboleedka keliya ee ay gobol dhan ka haysato Kooxda Al-Shabaab. Marka uu madaxweynuhu hadlayey, waxa uu soo qaadanayey meelaha dhiman sida ay waajibka u tahay in la xoreeyo, dowladduna gacan weyn ay ka geysanayso, ciidamaduna safka hore ay jiraan, dhammaan goobaha laga xoreeyo, iyadana ay maaragtay dowladdu tallaabooyin dhinaca horumarinta ah ay ka qaban doonto oo ay ka qaadi doonto. Waxa uu ku guubaabinayay bulshada in meel walba abaabul uu ka socdo. Meelaha uu tegey deegaamada ka maqan gobolka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa uu sheegay maalmaha soo socda in la tegayo oo loo jahaysanayo dhinaca iyo Aadan Yabaal oo ay wax waliba xaggaasi ay aadi doonaan. Sidoo kale madaxweynuhu markii uu tegey dhinacan Wisil, iyadana sidoo kale aad ayaa waxa uu uga hadlay deegaamada kala duwan ee ka maqan dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo sida uu sheegay madaxweynuhu ay waajib tahay sida ugu dhaqsaha badan in loo xoreeyo, oo ay tahay ciidamada iyo shacabka iyo ciidanka Galmudug inay dhaqaaqaan oo aanay jirin wax ay dhowrtaan. Madaxweynuhu marka uu hadallada guubaabada ajeedinayo, sidoo kale waxa uu ku dareeyey amaba uu ka hadlay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo uu sheegay yacni inuu ka socdo abaabulka ugu weyn ee kooxdan xididada loogu siibayo. Waxaa madaxweynuhu afkiisa uu ka dhowray oo mar walba uu iska ilaaliyey inuu Jubbaland soo qaado, waayo Jubbaland waa qayb ka mida dalka Soomaaliya oo ay kooxdani lala dagaalamayaahi gobol dhan ay ka haysato, degmooyin fara badan oo kalena ay gacanta ku hayaan oo ka tirsan gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan marka laga yimaado gobolka Bako Jubbada Dhexe oo gebi ahaanba gacanta ugu jira. Gobolka Jubbada Hoosena waxay ka haysataa ilaa saddex degmo ama intii badnayd. Si kale haddii aan u dhigo, keliya waxaa Jubbada Hoose gacanta dowladda ku jira waa laba degmo, waa degmada Kismaayo iyo degmada Afmadow. Badhaadhaa maqan Jubbada, waxaa maqan Jamaame, waxaa maqan Xagar. Saddexdaa degmaba waxay ku jiraan gacanta Al-Shabaab. Gobolkii Jubbada Dhexe isaga oo duuduuban ayaa uu gacanta Al-Shabaab ku jiraa. Sidaasi oo ay tahay, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya waa uu iska indhatiray, waana uu iska dhegatiray. Haddaba su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, Jubbaland maxaad u aqoonsan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow? Jubbaland maamulkaagu ma waxa uu aqoonsan yahay dal ka madax bannaan dalka Soomaaliya ee aad madaxweynaha ka tahay? Xaggee ayaad ku ogeyd Jubbaland? Ma maamul ama dowlad madax bannaan oo aan shuqul aadan ku lahayn baa? See wax u jiraan, mudane madaxweyne? Waxaa fiican, waxaad ahayd madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Maadaama aad madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed tahay, dalkana dagaal aad ugu baaqday, dalka dagaalka aad ugu baaqdayna ay ka mid tahay Jubbaland, waa haddii aad aqoonsan tahay Jubbaland inay ka mid tahay dalka Soomaaliya ayay qeyb ka ahayd, maxaad uga reebtay ood carabkaaga uga dhowrtay? Waa run, waan ognahay yacni maamulka meesha ka jira inuu yahay masiibo lagu itixaamay ummadda Soomaaliyeed. Haddana sidaasi oo ay tahay, yacni ma aha maamulkani mid gobolkii dhammaa ama dowlad goboleedkii dhammaa loo takoori karo oo loo fongori karo. Haddii maamulka aan maaragtayto uusan ku anficin, waa inaad dadka deegaanka, ra-iisul wasaarihii baa ka soo jeeda, wasiiray ku leeyihiin meesha, waa saddex gobol oo dad Ilaahay abuurtay ay ku nool yihiin. Inaad marka ignore garayso oo aad gebi ahaanba shaashadda ka saartaahi, waxaan u arkaa in ay meel ka dhac ku tahay qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, oo nidaamkii dawliga ahaa ee aada garwadeenka u ahayd in uu kala qoqobayo, kala takoorayo qarankii Soomaaliyeed. Waayo qaranka Soomaaliyeed ma aha Muqdisho, Jowhar iyo maxaanku idhahdaa Beledweyne iyo Dhuusamareeb ma aha. Waa maamul goboleedyo iyo gobolkii Banaadir oo caasimadii ah. Waa qeyb weyn oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Laakiin markii laga hadlayo qaranka Soomaaliya, marka laga hadlayo qaranku waa min maxaa la dhihi jiray Raas Casayr ilaa iyo Raas Kambooni. Laakiin waxaad moodaa in aad in yar oo kooban oo qaab xaafadeed ah yacni u abaabulan in aad hadda uun aaminsan tahay in ay Soomaaliya yihiin. Taana waa meel ka dhac.
Waa mid yacni qarannimada ummadda Soomaaliyeed, midnimadeedii iyo haybadeedii dhuleed iyo wadajirkeedii iyo dowladnimadeedii gaf iyo meel ka dhac ku ah in aad quuri weydo inaad hal mar ah yacni dhulkii ay Al-Shabaab haysatay ee aad lahayd waa laga xoreynayaa aad ku dari weydo Jubbaland oo dhulka ugu badnaa ay ka haysato. Waxaa yacni 8 degmo yaa maarata, waa 15 degmo, 7 degmona Al-Shabaab baa haysata, 8 degmona waa ka xor. Gobolka Gedo waa ka xor inta badan degmooyink, dhammaan degmooyinkiisii, laakiin meelo badan bay ka joogaan oo aan degmooyin ahayn. Jubbadii dhexe oo dhan way la go'een, Jubbadii hoosena 3 meelood marka loo qaybiya labay haystaan. Sidaasi oo ay tahay in aad soo hadal qaaddo oo aad shacabkaasi adigu aad madaxweynahooda ahayd aad ka hadasho dhibka haysta oo aad yacni ku mataanin weydo ugu yaraan Koonfur Galbeed, oo marka aad leedahay abaabul weyn baa ka socda, mar dhowna waxaad maqli doontaan wax dhegihiinu ku farxaan oo dhulgariir baa lagu ridi doonaa markaad leedahay, sidoo kalena Jubbaland waa ka hawl bilaabaynaa, intaa keliya inaad u dhahday ahayd, laakiin waad ignore garaysay. Maxaan ku idhaahdaato, waad ka saartay khariiradii Soomaaliya, Jubbaland oo dhan baad ka saartay. Ma garanayo dee waxay kaa ahayd, ma dhihi karo goob kasta oo madaxweynuhu tago waa uu iloobayey, ma dhihi karo. Haddaad goob ku ilowday, goobta kale inaad ku xasuusatay ahayd, sababtoo ah mar walba waxaad ka hadlaysay dhulka la xoreynayo iyo abaabul iyo dhiirigelin iyo maxaanku idhaahdaa to howlgelin iyo dardargelinta gulufka colaadeed ee ka dhanka ah kooxdan, inaad mar uun marka waxay ahayd soo hadal qaado, laakiin ma aadan soo hadal qaadin. Waxaan leeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtii anoo bogaadinayo tallaabooyinka aad qaadayso, haddana ma garanayo sida aan uga hadlo shalayto wixii yacni maaragtay to lagaa filahayay ee aad ka soo maaragtay soko dhacday. Haddii aad leedahay yacni beelbeel ha laysu xoreeyo, ogo weli madaxweynihii Soomaaliyaa tahay oo beel walba adaa lagaa rabaa inaad dhiiri geliso, adaa lagaa rabaa inaad hormuud u noqoto. Haddii kuwani ay wax kala noqdeen, waa inaad yacni iyaga isu dirto, laakiin inaad saaxadaba ka saarto oo aad tidhaahdo maxaanku idhahdaato ma aqaano, ma kama warqabo, ma jiraan, ma joogaan, haddaad yacni warkaaga u dhigto, ila inaad ka aamusto waa inaadan gebi ahaanba yacni kaba warqabinba ama aadan maaragtay wax dana aadan ka lahayn oo ayna ka tirsanayn adiga hoggaankaaga. Hoggaankaaga ayay Jubbaland qayb ka tahay. Maamulka waad isku dhici kartaan, waad maaragtay waa isdiidi kartaan, laakiin inaad dal Soomaaliyeed inkirto iyo dadkii ku noolaa oo cadow gacanta oogu jira, yacni waa wax kale weeyaan. Marka waxaan leeyahay runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasi shacabka reer Jubbaland waa uu oogu gafay, meel buu kaga dhacay. Waxaa sidoo kale uu maaragtay to gabay amaba uu maaragtay to meel kaga dhacay iyadana mas-uuliyaddii qaran ee uu ummadda Soomaaliyeed u hayay. Waayo dhulka la haysta markaad ka hadlayso, dhulka xorta ah waa sax inaadan soo hadal qaadin, laakiin dhulka la haysta markaad ka hadlayso inaad kala reebta ma aha, ee waxay ahayd inaad yacni adoo ka hadlaya maanta kuwana diyaara, kuwa kalena waanu maaragtay u tabaabushaysanaynaa, xilligeeda ayaanu ka howlgelaynaa, waanu ognahay waa dal iyo dad Soomaaliyeed oo naga maqan, mas-uuliyaddiisana ayna saaran tahay. Maamulkana haddii markaasi aydan wada shaqaynaynin waad ignore garayn kartaa markaa, laakiin inaad dhulkii dhammaa aad ignore garayso iyo dowlad goboleedkii iyo bulshadeedii, waxa weeyaan waa arrin runtii aan anigu u arko inay tahay meel ka dhac. Calaa ayati xaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagaaga fadhiyaa waxaad ka aaminsan tahay Jubbaland. Ra-iisul wasaarahaad usoo diri karti, wasiiraad usoo diri karti, siyaasiyiin baa usoo diri karti, odayaasha dhaqankaad usoo diri kartaa. Abaabulka iyo dhaqdhaqaaqa iyo howlgalka haddiiba ay jirto oo aad dib u dhiganayso, inaad sheegtay ahayd. Yacni maadan garan waayo inaad dhahdo Jubbaland habacsanaan baa ka jirta, abaabul baan samaynaynaa, Waa maaragtay to iskudubaridka iyo howlahaasoo dhan mar baan usoo gacan banaanaanaynaa inaad dhahday ahayd, laakiin inaad ignore garaysaahi waa mid muujinaysa yacni wax kale. Sidaa daraaddeed waxaa lagaa rabaa inaad shacabka reer Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in aad ka raaligeliso gafkii kaa dhacay. Haddaadan ka raaligelinayninna inaad caddayso sababta, inaad caddayso sababta, sababtoo ah reer Jubbaland waxaa loo yaqaanaa, iyaguna ay isu yaqaanaan inay yihiin qayb ka mid a Soomaaliya. Adiguse kuma aadan darin. Waa aniga aragtidayda. Wa markaad ka hadashay Galmudug oo dagaal aad ku abaabulayso qayb ka mida oo la haysto, ee aad ka hadashay, maxaan ku dhahaa, Hirshabeelle dagaalna aad u abaabulayso qayb ka mida oo la haysto, sidoo kale Koonfur Galbeed iyadana aad ka abaabulayso ood ku dhiirigelinayso codkaaga, kuwan oo iyagana saddex meelood laba laga haysto ku dhudhowaad, yacni in aad u aamustaahi ma aha wax hilmaan la dhihi karo ama wax iska yimid ma aha, ee waxay u muuqataa wax ku talagal ah oo adiga aad ku talagashay. Ma garanayo yacni waxa kuu qarsoon ee aad ka dhex waddo iyo ciidanka inaad meel wax kale la sugayso. Waa suuragal oo dee xogtii iyo waxyaabo fara badan waa laga yaabaa inay kuu dahsoon yihiin, laakiin markii si mubaaxa aad u hadlayso ee aad xaaladda guud ee dalka aad ka hadlayso, waa inay qayb ka noqdaan markii ay jiraan deegaamo la mida oo aad ka hadlayso. Haddii meel fatahaadi ka dhacdo, tusaale ahaan, markay fatahaad ka dhacdo meel, meel kalena ay ka dhacdo, meel kalena ay ka dhacdo, saddex afar goobood ay ka dhacday, haddaad laba soo qaadato labana aad maaragtayto aadan ka hadlin, waa ku talagal bay noqonaysaa, sababtoo ah dareenku isku sibuu maaragtayto u muujinayaa ama aragtidu isku sibay u muujinaysaa waxa cusub ee soo kordhay oo ah yacni dhibaato. Meesha markaa aad joogto ee dhibka uu ka dhacay ee aad dhibkeedii u tagtay, meelaha la midka ah ee iyaguna dhibkan aad halkan u timid uu ka jiro haddaadan tegin, waa inaad xusto oo ay dadka aad madaxda u tahay ogaadaan inay yihiin dad dowlad leh oo ay dowladi u maqan tahay, ugu yaraan haddii ayna u maqnaan xitaa ay og tahay. Laakiin hadda sibay wax noqdeen. Waxaan leeyahay marka haddaad maamulka fahmi la adahay, maamulku ma aha yacni maxaanku idhahdayto mid aan meesha la dhaafin karin, ma aha maamul yacni aan tiisa mooyaane tu kale la samayn karin. Tallaabadii la doonaa la qaadi karaa. Jubbaland waxay leedahay hoggaan dhaqan bay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, ciidan bay leedahay. Waa beelo Soomaaliyeed oo meesha wada deganoo wax ku heshiiyey. Haddii maamulku rabitaankooda uu ku hogaamin waayo, ayagaa tashanaya, waa laga tashanayaa. Adigana waxaa la rabaa taladaasi in aad qayb ka noqoto adoo soo bandhigaya caqabadda maamulka aad kala kulantay. Maamulkan waa la sameeyey, waa laga maaragtay bixi karaa. Ma aha yacni maamul lama taabtaana. Maamulku wuxuu laba taabtaan noqon karaa marka uu danaha ummadda ka shaqaynayo. Ma aha marka inaad maamulkaasi wax kaala dhexeeya aad cadaawad ugu muujiso ummad dhan oo Soomaaliyeed oo ku qanacsan dowladooda iyo maxaanku idhahdaa dalkooda iyo hogaamintoodaba ama hogaamintaadaba. Marka madaxweyne, wax caddee, waxbaa isdaba marsan ee wax caddee. Suuragal ma aha Jubbaland waa iloobay, ma aha suuragal, laakiin waa iskhilaafi kartaan hoggaanka. Haddaa hoggaanka iskhilaafteen, reer Jubbaland ismaydaan khilaafin. Hoggaanka Jubbaland iyo Jubbaland baa iskhilaafsan. Waan ognahay hoggaan xumada iyo ducfiga yaalla Kismaayo, waa wax la wada og yahay oo la wada arko oo aan qarsoomi karin. Xagala gelina wax gunti la geliye ka weyn. Jubbalandna ma aha, maxaanku idhahdaa, Luglow iyo inta u dhaxaysa Cabdilla Biroole ma aha. Jubbaland way ballaaran tahay, waa dhul baaxad leh, waa dal ay ku nooshahay 3 milyan oo dad ah oo Soomaaliyeed oo ku qanacsan dowladnimadooda, leh xuduudo la yaqaano. Maamulkan haddaad markaa isjiidheen oo aydan maamulkan yacni aad ku kala aragti duwanaateen, te waa qayb ka mid ah caqabadihii, laakiin waa laga gudbi karaa. Ee dadka reer Jubbaland maamulkan ha u dayrinin. Waa aniga sida ii muuqata, sababto ah waa dayrisay.
Ra'iisul wasaarihii baa jooga, dad ciidankii baa jooga, reer Jubbaland oo dhan baa jooga, ayagaad soo diri kartaa. Ha yimaado hadda ra'iisul wasaaruhu Kismaayo, waa inuu yimaadaa, waa in howlgalku ka bilowdo Jubbaland oo aan la sugin inta aad soo raraysaan, maxaan ku idhahdaa, nimankan dabada laga wada hadda. Marka shacabka reer Jubbalandna waxaan leeyahay, ka kaca meesha, fadhi idinma yaallo. Xasan Sheekh waa aragtaan, waxaa muuqata yacni marka dhinac laga fiiriyo Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe inay heshiis ku yihiin in Jubbaland ay sii haysato yacni kooxdani oo weliba loo soo raro oo loo soo dumo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu rabaa in uu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, gobollada kale iyo maamul goboleedyada kale ha laga xoreeyo, Jubbalandna ha joogaan. Marka way caddahay wax inay jiraan. Haddii marka xaalku uu yahay khilaaf u dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waa gaar, shacabka Jubbaland waa gooni. Haddii ay heshiis ku yihiin wax kalena waa gooni. Laakiin marka sidaa wax u socdaan aad fiiriso, aamusnaanta iyo abaabul la'aanta iyo ignore garaynta, maxaanku idhahdaaye, to dagaalkan iyo howlaha ka socda guud ahaanba Soomaaliya ee Jubbaland ka jira markaad fiiriso, iyo sidoo kale sida Xasan u ignore gareeyey iyana markaad fiiriso, waa isku mid. Waxaa markaa soo baxaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan ay heshiis ku yihiin in Shabaab loo soo raro Jubbaland oo ay Jubbaland yimaadaan, Soomaaliya inteeda kalena laga soo raro. Waxaan leeyahay marka shacabka reer Jubbaland, wax badan oo aydan ogeyn baa jira ee waa in aad idinku fadhiga ka kacdaan oo aad qaadataan qalabkiina oo u diyaar garowdaan sidii aad isaga difaaci lahaydeen waxaa idinku soo socda oo ah Shabaab oo Soomaaliya oo dhan laga soo barakicinayo oo soo geli doona dhuurtayda. Badda madow bay ku soo socdaan. Ugu dambayn, mar kale ayaan leeyahay, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waad dhaliilan tahay, 100% baad dhaliilan tahay, sababtoo ah waa aragtaa wixii dalka ka socda. Inaad Shabaab fadhiga ku sugto macnayaal badan bay bixinaysaa. Haddaadan ka kicaynin fadhiga oo aadan dalkan iyo deegaankan adaa madax u ah ee aadan hoggaan u noqonaynin ka hortaga cadowga, u bannee meesha, ka wareeg. In kugu filan waad soo hogaamisay, in kugu filan waad soo halgantay, in kugu filan waad soo shaqaysay. Maanta ha hawlaalin, hagar baa kaa muuqata ee u bannee dadka iyo dalka, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliyeed. Ha ku noqonin caqabad oo cadowga ha u horseedin in ay inta soo cararaan ay noqdaan meel ay ka duulaan. Ha u horseedina, u bannee. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, mowqifkaaga caddee, adna mowqifkaaga caddee Jubbaland. Shacabka reer Jubbaland waxaan leeyahay guud ahaan, ama Gada jooga ama reer Jubbada Dhexe ahaada ama reer Jubbada Hoose ahaada, waad aragtaan maamul ma haysataan ka shaqaynaya masaalixdii iyo danihii Jubbaland. Maamul qof ka bilowda oo qof ku dhammaada ayay noqotay hawshii. Sidaasi daraaddeed, marxaladan lagu jiro ee kala guurka ah ee Soomaaliya ay inteedii kale dagaalka kula jirto kooxdii argagixisada ahayd ee dhibka iyo dhibaatada badan idiin geysatay, ha sugina e odayaasha dhaqankow fadhiga ka kaca, wixii idinka dhexdiinna aad dib u dhigta. Siyaasiyiinow, wixii idinka dhexdiinna aad dib u dhigta. Ganacsatoy, wixii idinka dhexdiinna aad dib u dhigta. Waa dad walaalo ahaa tihiin. Dhibka Gado ay maaragtayto dareento, Jubbada Hoosena way dareemaysaa, Jubbada Dhexana warkeed badaa. Dad isku mida, walaalo ah, hal cadow leh, hal wax wada dilaan, wada nooleeyaan baa tihiine. Fadhiga ka kaca oo idinku bal isku daya. Shalay idinkaa xoraystay Jubbaland ee maanta inta ka dhiman in aad xoraysataan, maamul idinku aad leedihiinna aad raadisaan. Waa laydinku garab istaagayaa, waa la idinku hiilinayaa. Waxaad noqon doontaan kuwo qayb ka qaata howlaha kala duwan ee dalka Soomaaliya ka socda. Laakiin waxa maanta socdaahay wax la dhowran kara ma aha. Waa gunnimo, waa foolxumo, waa ceeb iyo caariyo weeye in Al-Shabaab oo dhan loo soo kuuso, maxaanku idhahdaa, Kismaayo. Wayna caddahay meesha loo soo wada inay tahay halkan. Horeyna waan u sheegay, waadna arki doontaan bil ama 2 bilood kadib Xaalku sida uu noqdo haddii aan laga hortegin oo aan kuwa jooga aan hadda dabka lagu shidin. Intaasaan jeclahay inaan kaga baxo tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga. Waa Galad Xasan oo idin leh fii amaanillaah.